Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu wadaa in markii afaraad ay martigeliso shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey in shirkaasi uu ka dhaco Dhuusamareeb. Shirkaasi ayaa lagu wadaa in lagu dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar ay gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay rajo wanaagsan ka qabaan in shirkaasi uu kusoo dhammaado midaguula. Qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka, madaxda maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si wada jira u soo dhoweeyey go'aankaasi iyo ku dhawaaqista Madaxweyne Farmaajo ee aqbalaad uu aqbalay in shir ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayaa si adag uga soo horjeestay hanaanka loo wajahayo doorashada 2020 2021, waxayna in muddo ah la soo daaheen guddigii heer maamul goboleed ee doorashooyinka, walow mar dhow ay dib u soo magacaabeen. Ugu horreyn ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu soo dhoweeyey aqbalaadda Madaxweyne Farmaajo uu aqbalay shirka uu iclaamiyey intaba.
Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhoweynay labada dhinacba shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midho dhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo, madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay oo aan ambaashadoorka isla aada ugala hadalnay oon anagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaado la fuliyo, Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeye, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa isafgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir midho dhala.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey shirkaas la isugu imaanayo maalinta Arbacada ah James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in waddankan ay ka qabsoonto doorasho xur iyo xalaala oo tanasul uu ku jiro.
President Ahmed Islam and I also discussed the wider political situation in Somalia, particularly the elections. The United Nations was one of many of Somalia's partners which welcomed the announcement late last week by Jubaland, along with Puntland, of the nomination of their state-level electoral implementation teams. We also welcome yesterday's announcement by President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo that he will hold the National Consultative Forum with FMS leaders in Dusamareb, February 1 to 3. We commend the President's initiative in convening this meeting and urge constructive participation by FGS and FMS leaders in a spirit of compromise to reach agreement together.
Ugu dambeyn ayaa shacabka Soomaaliyeed dhankooda waxay si diiran u soo dhoweeyeen shirka ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay isugu imaanayaan Dhuusamareeb, waxayna rajo wanaagsan ka muujiyeen in hanaan doorasho oo xur iyo xalaal ay ka qabsoonto gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana doorasho la aado.
Waa in madaxda Soomaalidu ay tanaasul cad ay sameeyaan. Waxaanan ka rajaynayaa inay wax fiican ka soo bixi doonaan oo ummadda u roon. Midda kale, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan madaxda meesha ay isugu tegi doonto. Waxaan ka codsanayaa inay dalka iyo dadka baaba'ay ay u tudhaan, oy tanaasul isu sameeyaan, oy ummadda ka farxiyaan, oo hooyooyinka ka farxiyaan.
Madaxa maamul goboleedyada danahooda gaarka ah bay isku dhadhajinayaan, madaxweynahana dantiisu u ordayaa. Marka madaxda maamul goboleedyada waxaan leenahay, dantiinna waad fiirsan kartaan, laakiin danta qaranka iyo ummadda ka horeysa. Inaad dadka u naxdaan, wixii ummadda dan ugu jirto aa u qaadaan. Madaxweynahana waxaan leenahay, dantaadana adigana danta ummadda ka horeysa. Waxaan ugu baaqaynaa inay danta ummadda ay ka shaqeeyaan. Shirkana waxaan ka rajaynaynaa in wax khayr qaba ka soo baxo oo Soomaali mideeya.
Shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, beesha caalamku dhexdhexaadinayso maamul goboleedyada labada ah iyo dowladda federaalka, maamul goboleedyada kale isla socda, waxaan u arkaa Kolley ani waxaa igu ahayd ayaan daro, sababtaa inagoo joogna 2021-ka inay haddana weli beeshii lixaad ay nagu dhex jirto. Ani waxaan u arkaa ayaan daro weyn oo ah maxadaanay dowladda federaalka oo Farmaajo iyo tiimkiisa iyo maamul goboleedyada labada ka soo horjeeda ay Soomaali halkii ka wada shir lahayd ay weli raggii ina kala qayqaybinayay 30-kaa sana dibidhac inoo keenay ay maxadaanay nagu hayaan. Saa daraaddeed anu waxaan u arkaa waa wax fiican haddii la shiro, ciddi doona la dhexaadiso inay isku tanaasulaan.
Madaxweynuhuna hadda wuxuu sheegay haddii shirkaas wixii ka soo baxa inuu geynhayo golayaasha dowladda. Markuu geeyo go'aan bay qaadanayaan. Haddii mar ay doorashadu qabsoomi weyday, waa in dowladda muddo kordhin bay samayn karaa, 2 sanay ku dhufan karaa. Ma garan, dalku ma ahan, waxaa weeye xukuumaynu leenahay.
Shirka Dhuusamareeb saddex mar horaa la tegey, mid Muqdisho lagu qabtaa ka dambeeyey, waxna kama soo bixin. Wixii heshiis ka soo baxay waa la fulin waaye.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.